Miisaaniyaddan hortaala ee sanadkan 2019, maadaama baahi weyn loo qabo ku dhaqankiisa, ayaa waxaan rabaa marka inaan guda galno ansixintii iyo codayntii miisaaniyaddaas inaan ansixino, insha Allah.
Kala fadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya geek wayba hadalay ilaa iyo 102 xildhibaan. Welibana baarlamaanka la horsheenay miisaaniyadda 2019-ka oo yahay gudbidii wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Waybana kulanka baarlamaanka shir gadoomiye gadoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya iyo ku-xigeenjay lamada. Walibana kulanka la ka ansaxay miisaaniyadda 2019-ka ha haadiray wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Xuseen, usoona xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ku osaday intii oo ansaxaya miisaaniyadda 2019-ka.
Marka dukumentigaas waliba rajeyna qof kasta intiisa haysada baarlamaanka sharafta leh wali codsadaan geeg inisin indaafsina miisaaniyadina geeg oo aqlabideed ninkaas ciidan fadaan, insha Allah. Waan akhriska kortaan wal su'aale iyo discussion marka yaaran ina dilaayo wasaaradda ciidan maasantiin
Waybasaas oo kale meelo ku hadlay qaar ku mid a xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeeda iyoona dhammaantii osadii in la ansaxay miisaaniyaddu. Wayba bilaawatay ansaxintii miisaaniyadda, walibana laka ansaxaya galantega. Wayba ogolaaday ilaa iyo 101 xildhibaan, wayba ku aamusay hal xildhibaan, waldiidina male. Si isu ka dhawaaqay natiijada gadoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Soo la yidhi laa shukru cala alwaajib, qofku markuu waajibkiisu guto inaan loo ogaaday xildhibaanada runtii ku taagan har iyo habeen inay u shaqeeyaan bulshadooda, soo xaadira kulamada baarlamanka. Runtii waa xildhibaano u baahan in lagu daydo, xildhibaanada kalena ay ku daydaan. Aad u mahadsantihiin. Midda labaad, ajandihii maanta aan u fadhinay oo ahaa ansixinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2019 ee xukuumadduna ay hore usoo ansixisay, maantana goluhu uu gudagalay ee ka doodistiisii iyo ansixintiisiiba, dhegaysanayna soo jeedintii ugu dambeysay ee wasiirka wasaaradda maaliyaddu halkan uu ka soo jeediyey, isagoo ka codsanaya golaha in loo fududeeyo ansixinta miisaaniyaddaas maadaama daruuri loo yahay ku dhaqankeedii. Xildhibaanadii soo xaadiray fadhiga maanta baarlamanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, tiradoodii kooramka wuxuu ahaa 102 xildhibaan. Codayntii kadib waxaa ansixiyey, cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyaddaas in lagu dhaqmo oo sideedii loo qaato 101 xildhibaan. Xildhibaanadii codeeye ah, wax xildhibaana oo diiday ma jiro, halka hal xildhibaana uu ka aamusay. Sidaas darteed miisaaniyad sanadeedkii ay soo gudbisay xukuumadda ku saabsanaa sanadkan 2019-ka sidaas ayuu ansax ku yahay, waxaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey 101 xildhibaan, waana ansax.
Ansaxinta kurada wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Xuseen yaa mahadnagay xildhibaanada sadafayla iyo od aqlabiyad leh oon ka ansaxay miisaaniyadda 2019-ka.
Oo run ahaantii geedka od aqlabiyad leh ka ansaxiyey miisaaniyaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sanadkan 2019-ka oo ku hirsan muddada 9-ka bilood run ahaantii waliba muujiyeena sidaa furnaan le yaa run ahaantii ansaxiyeen. Waliba haytay mas-uuliyad wadareed oo dhammaan meel raa dhan saarnay haytay howlo badan oo kirinay run ahaantii miisaaniyadda in la ansixiyey. Waliba dareemo kortaana 8 bilood hata la dhaafi inay meel raay miisaaniyad oo ku meel gaaran ku shaqeeyaan. Ballan wali ku dambeey ama ballan hadda bilaabatay howlaga dowladda dhan in istaageen miisaaniyadda ansixinta in istaageen. Marka alxamdulillah geeka baarlamaanka ciidanka mahadnagaana qaabkii oo ansixiyeen. Insha Allah waliba rajeeyna insha Allah wada shaqeyn oo ciidan dhowni wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka guud ahaan weeldhada doonaan. Ciidan mahadsantiin.
Geekas rasmiga guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ansixina miisaaniyadii 2019-ka iyo gudbiyay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaguna waad ku bilaabatay ee dhaqanka miisaaniyadda 2019-ka xukuumadda iyo gudbiyay. Faysal Dhaayso, raadiyo telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.